So anigu ilmahaaga caayi maayo, mogtahay, ba adiga baan ku caynaya. Hooyadaana caayi maayo, mataqaanaa, because anigu wasaan hooyadii uga fadroobay, mataqaanaa, ba adiguba hooyada uga fadrowday, ba adigu hooyadii baad ku dhegantay. Naa hooyaday waxaa la dhahaa, aan kuu sheegay, ina Sheekh Cali Jawhar baa la dhahaa, mataqaanaa. Hooyaday qofkii kasaaya kasaaye, hooyaday ina Sheekh Cali Jawhar baa la dhahaa. She's a Canadian Somali, aan kuu sheegay, baadiye ma joogto. So ogow, haddaanad ogeyn, mataqaanaa, hadda baro. Dadkuna way kuu sheegayaan, ku barayaan qofkay tahay hooyaday. Markay xaafadaha dhex marto hooyaday, mataqaanaa, waa loo soo baxaya, waa la salaamaa. Carab waa kaasa, waa been hala dhaho. Saa waxaa la ina Sheekh Cali Jawhar baa meesha maraysa, u istaaga. Saa loo wada istaaga. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, inaysan been kuu sheegaynin. Qof kasta oo ka imaaday, mataqaanaa, magaalada Boorama la dhaha wuu kuu sheegaya. Waa loo istaagaa, waxaa la dhahaa, alla ilmo Sheekh Cali Jawhar baa meesha maraya. Waa la salaamaa. Allah, asalaamu calaykum ilmo Sheekh Cali Jawhar, sidee tiidin, ma fiican tiidin la dhahaa, mataqaanaa. Anagu, mataqaanaa, anigu ma reerkayga ka fadroobay maahane, anigu ma lihin wax xun, wax garac dhala ma lihin, dad oo xun ma lihin. Waxaan nahay dad oo aqoon leh, dad oo wax bartay. Waan ku dhalay soo raac wax la dhahana, mataqaanaa, haba yaraata ma jirto. So anigu hooyada, mataqaanaa, dee caayi maayo, because hooyadaaba, mataqaanaa, saad uga dhilodunba anigu hooyada uga dhiloobay, mogtahay. Basharmuutoy, adigu ma ku caayaya, mogtahay, adigana ku caaya ma hadda kumaba caayaya, mataqaanaa, but just like waxunba ilan jaahil baa qofka markuusa iskuul dhiganin, waxna qorin, waxna akhrin, mataqaanaa, waa inaad wax u sharaxdide, wuxuun baan ku yar sharaxayaa, mogtahay. So hadday noqoto, mataqaanaa, dhalasho, adigaan kaa dhalasho fiicana. Ilahay wuxuu iga dhaliyay, mataqaanaa, dadka ugu sharafta badan ilahay iga dhaliyay. So waxaad, mataqaanaa, Samaraan waaye kaway qaawan, Samaraan waaye kaway qaawan. Samaroonku, mataqaanaa, criminal maa, xabiibtii. Dad weligood Samaroonku, mataqaanaa, weligood dad may dilin, weligood dhul may dhicin, weligood dad may gumaysanin, weligood dhiig may gelin. Waa reerka keliya Soomaali, mataqaanaa, naaya aan weligood dhiig gelin waaye. Waa reerka keliya Soomaali, mataqaanaa, maanta adduunku hadduu isku tago, mataqaanaa, bila sharaf la siinaayo oo la dhahayo, mataqaanaa, criminal maahan. Waa wax lagu faano. Ya Samaroonka, mataqaanaa, dhul la-aan ma hayso. Ma waxaad u malaysaa midgahaad u malaysaa miya? Samaroonka dhul la-aan ma hayso, saaxiibay. Awdaloo dhanay degaan, soo ma ogid? So Samaroon maanta waxay kaaga baahan haba yaraato ma jirto. Afka ka dhig baali, afka uraysaay. Adaan kula hadlay, aniga ila hadal. Nacas yahay doqontii. Qabiilka waxaas kugu raraysa, mataqaanaa, waxaad rabtaa inay naago ay sidii berigii hore, mataqaanaa, ayaad rabtaa, mataqaanaa, sheekada berigii horena qabiil baad ka dhigtay, naaya. Ba maanta kuu socon mayso. Berigii hore qabiil baad ka dhigtay oo wixii naag, mataqaanaa, Isaaq joogtay oo dhan meesha anay caynaysay. Naagihii oo, mataqaanaa, qabiilka anigaa ka dhashin adig ku caynaya, mataqaanaa, ba maanta taasi kaa socon mayso. Wallahi nisa kaa soconaynin oo bilahi nisa kaa soconaynin, because maanta reerkaagu kuuma hadlaayaan, because waxay ku ogyihiin dhilla inaad tahay, inaad fadarowday bay ku ogyihiin. Sida anigu reerkayga uga fadaroobay, ya aysan dan iiga lahayn, baysan reerkaagu ay ku ogyihiin inaad uga fadarowday ood dhilo tahay. Kuuma hadlaayaan, kuuma doodayaan, kuuma hiilinayaan. Xaaraan bay kaa tahay inay kuu hiiliyaan. Because I remember, naya, berigii hore sheekada waxaa ka dhigtay qabiil. I remember wixii naagi caynaysay reerihiina bay haayeen, ma fahantay? Because sheekada qalad bay u fahmeen. So waxaad rabtaa ilan keligaa ma istaagi kartid. Marka hore Amaal baad soo wadatay. Waxaan ku dhahay xalayna waxaad aaday Amiir baad aaday lifekiisa, oo waxaan ku dhahay ma fadhiisan kartid dee, ma fadhiisan kartid dee, because waxaad og tahay, mataqaanaa, inaad sida loo hadla aqoonin. Waxaad og tahay Queen Qaawan markay tahay inaad seexanaynin baad og tahay, mogtahay. Amiir isku lab, kan isku lab, qofkan isku lab, keligaa ma istaagi kartid. Wallahi inaad keligaa istaagi karin oo intaad keligaa fadhiisto, mataqaanaa, adi la hadli karin.